Anakoo xaroorin oo banaanka aan fadhino aa wiil noo imaado.
Haye.
Maxaa doonaysiin? Maxaa idin qabanaa? Ouna dhahay. Waxaan dhahay maamadaana cunug ka maqan aan raadinoynaa, waxaasa inaan noo raadiyo aan rabnaa aan dhahnay. Marka see wax ku raadisiin haddoo wax idinka maqanaysaa wax ku raadisiin ouna dhahay. Cabdiasiis riyaan uma gelin ya banaankana fadhinayaa oo dhexda oo hoolkan ku dhex jirna banaanka ee barxadda.
Okay, marka waxaa u waramaysiin qofaa Cabdicasiis ahayn miyaa markaas intuusan idin imaanin?
Ahayn ama kowdii haa kowdii ninka shaqaalaha u sheekayn anaka.
Haye, ku soco.
Cabdiasiis ma ahan wiilka shaqaalada banaanka u sheekayn. Waxaan dhahanay wiil AJ Family ugu qoran TikTokis aan raadinayna aan ka shakinana dhaha, asigaan ka shakinay, asaan hadda raadinoynaa.
Okay, kadib waa laidin fasaxay gudaha, haye.
Kadib waxaa dhahay maamad hadal lama rabee, meesha hal qofaa la gelaayo, hal qof deeras ka soo dhigaan dhahay kow dheh.
Haye.
Marka abaykal waxay dhahday aniga ma kici kari, adaa iga fudud, orod la galay dhahday.
Waa lagula socday marka adi iyo habaryar iyo qof saddexaad aa aheedeen. Haye.
Saddex qofaan yiri, saddex qof. Markaasoo wiilka meesha ma lagu hadlaayo, adiga maamadaas laaga raba ma ogiya, maba lagu hadlaayo meeshaas, hadaa dhan ma jiro way dhahayaa saan warkayga.
Haye.
Asoo waxba ku xirneen oo qalabkii oo ku xirneen aa waraysi iga qaaday asigan.
Cabdicasiis.
Cabdiasiisa naftirkiis.
Haye, ma u sheegtay marka Cabdicasiis wiilkaa raadinaysaan?
Haye, maamada maxaa waa U sheegay, haddaan sheega, haddaan sheega, waan u sheegay, haddaan sheega.
Haye.
Maano.
Haye.
Wuxuu dhahay haye soo dhawaada, maxaa dhibaa jiro, maxaa doonaysiin ouna dhahay. Marka waxaan dhahay wiilaa naga maqan.
Haye.
Maamadan dhashay. Marka wiil maamadan dhashaa naga maqan inaan aan hadda aan dareemayna aan dhahay. Sheegoo dhahay ninka aad dareemaysiin. Markaasaan dhahay mid oo AJ Family TikTok ugu qoran yahay asaan raadinaynaa, asaana ka shakinay. Marka Cabdiasiis waxaasaan kaa rabnaa. Maamad afkeeda ma karo. Maamad afkeeda ma karo. Way iska oyne war haata ma isku totoosi karto, way iska oyne soomaa. Marka waxaan dhahay wiilkaas AJ Family ah ugu qoran kaasaan ka shakinay, kaasaana raadinaynaa, haddaa noo qaban kartid aan dhahay. Markaasoo dhahay marka isku fiirfiirshay u dhahay abbaayo ninkaas meeshuu joogo aniga soo qaban kari uu dhahay. Sax ama maxaa dhacay markaan dhahay, wuxuu dhahay ani wixayga qalab meesha ku xiran waaye, Soomaali mahan waxaas dibidda oo Maraykanka waaye, waxaas qalabkaasa meesha iigu xiran, haddii oo laisku qaqabto siba iga noqonaya way dhahay, ani kaas ma soo qaban kari, maxaa beenta ah ugu sheegana ani ninkaas ma soo qaban kari.
Halkaas ku celi, muxuu ka wadaa qalab meel iigu xiran, muxuu ka wadaa?
Sooma fahmin dadkii maalintaas aniga u sheegay hata ilaa hadda way ogyihiin markaan kasoo degtay.
Qalabka maxaa laga wadaa? Qalab meel iigu xiran maxaa laga wadaa?
Wallaahi wuxuu ku dhahay markaad dhahdeen qofkaasaa rabaa in naloo baafiyo. Qalab iyo qalabaa dhahday, qalabka maxaa waaye? Because mala fahmooyo qalabka wuxuu idin dhahay kale faahfaahin ku dar.
Maa qalabka Maxaa sida oo inta ku xiranayn oo duubista an qalabka oo jalbaabka inta lagu dhejinayo ma ku xirneen, maamada ma ku xirneen, ani maba lagu xirin maano maamada lagu xirin, laakiin marka aan warka aan sheegayn qalab dhow ma habeenin oo duubista dhan maba habeenin be.
Ah, waxaa iga halaabayo Waxaa iga
Aad waraysi.
Wuxuu ka wadaa monetization ka wadaa, xayeysiinta oo YouTube-kiisa ka wadaa.
halaabaya ani afaarahaas
Meeshaas Maraykanka oo wiilkaas Maraykanka oo jooga.
Haye.
Waana kasaa oo dhahay, waana kasaa.
Xayeysiinta ka wadaa, xayeysiinta ka wadaa.
Laakiin ani ma soo qaban karin haddaa meesha isku taataabto waa si kalaa liigu fahma amalow noogu sheegay ani le waaya. Markaas gabdhaha banaanka ay kusoo hareen faham warka.
Muhiimadda daahiro dadkani social media iyo wax badan ma ka fahmi karaan, laakiin wiilka
Okay, inuu ninkaasi aad u sheegteen dhegeyso, waxaa weydiinaysaa Malayka iyo maamada.
Gudaha haddii lasoo galay.
Malayka dhegeysta, ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya inaad kala hadasheen Cabdicasiis oo uu idinku aamusiyey oo saa idinku dhahay Cabdicasiis Riyal?
Ugu celi hawrar.
Ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya inuu Cabdicasiis Riyal kugu aamusiyey oo ku dhahay eedii kama hadli kartid?
Ma maqloosaa? Ya, ma maqloosaa?
Yaa.
Wuxuu ku dhahay haddaadan maqloonin, wuxuu ku dhahay ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya in Cabdicasiis uu idinku aamusiye. Suka aan dhammayste, suka hawrar.
Markaa imaad
Hawrar aan dhammaysto, imaqal si fiican ma ii maqlayso.
Daahir wuxuu ku dhahay, aan dhammaysta hawareer, makugu wallaahiya makugu bilaahiya Cabdicasiis inuu warkaas idinku aamusiyey oo idin dhahay ninkaas afaarihiisa ma geli kari, waxbaa iga halaabay.
Ku dhaaro.
Hay hadal.
Ku dhaaro, ku dhaaro.
Wuu i dhahay, maxaa been Muxuu iga le wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed aan yani, maxaa been ugu sheeganaa?
Ku dhaaraa lagu dhahay.
Maxaa been oo hadda ugu sheeganaa oo hadda dhaar ii marin? Waa u sheegay, maalin waa u sheegay, habeenna waa u sheegay.
Ay macaana Daahir.
Dadkii oo markaan kasoo noqday ikaa weydiiye hadda deriskee, haddaa weydiisid warkaas waa laga helayaa.
Sharciga waa in qofka uu dhaarto wey. Ku dhaaro sharciga, ku dhaaro dhamahobar haddii uu saa ku yidhi si uu loo shaki baxo.
Waa ogahay, banaankan waa ku soo sheegay, saddex qof baan ahayna. Markaan hore aan afkii ku sheegay, hooyo ma qaban kartaba, haddaba weydii. AJ family maba dhihi karta, AJ bajaq ay iska dheheen, ma kasayso hooyo. Hooyo war may taqaanaaye.
Ay hawareer, Daahir wuxuu ku dhahay shuruucda maxaa shuruucdeena waxaa ka mid ah qofka marka uu arrin sheegayo in uu dhaarto. Marka ummad badanaa ku maqlayso, ku dhaaro ku dhahay, waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi dheh. Marka hore u gudagal wuxuu agtiisa uu kaa dhahay.
Inuu saas Cabdicasiis ku dhahay.
Wallaahi billaahi waa ku dhaaranaa, waa ku dhaaranaa, wallaahi billaahi waa ku tallaahi waa ku dhaaranaa. Maxaa wuu i dhahay, wuu i dhahay Daahir ninkaas AJ family inaan raadinayno waa u sheegay.
Maasha Allah. Bas. Cabdicasiis berito maxkamadda la keenayaa.
waa u sheegay. Waa u sheegay.
Cabdicasiis anigu iila muuqdaa nin xoogaa garab ah oo ninkaa u hiilinaya u arkaa Cabdicasiis, ma fahamti? Inkastoo aan saaxiibo nahay, haddaa tara telefoonka uu sheegay, waxaan ku dhahay Cabdicasiisow, waxa uu eg tahay in ninkaasi aad wadahadal idin dhexeeyo, aad warkiisa daboolayso, laakiin waxay ahaataba maantay ahayd in maantay ahayd in mataqaan la xalliyo. Xalkii maanta uu ballan qaadana wuu ka dhuuntay, maanta aslinta laga dhuuntay. Marka Cabdicasiis berito waa inaan miiska soo saarnaa maxkamadda, waana inaan dhahnaa sababta aad maamada ku tiri waxaan maxay tahay. Sababtoo ah aniga Soomaalidu way baqdaa.
Marka
Fiiri, waxaa lagu leeyahay waxbaa lagaa xira, xayeysiina lagaa xira, maxkamadda lagu geyna. Waxaas cadaaladdaa ka weyn inaad qof u hiliso oo xaqiisa oo ka hadlayo xorriyaddiisa yaa ka weyn inaad wax lagu qofka baqaya in la waxyeelay muxuu qaban karaa?
Maya, anita waxaaba la yaabsanahay, wuuba iska aamusi lahaa, sababtoo u hadlana xaqa feeraha ka dilaaciyay naftirkiisa. Arrintii uu xaqiray, xaqiraadii uu ku sameeyey waalidiintan, intuu dhihi lahaa wuuba dhahaba, wuxuu dhihi karaa afaaraha ma geli kari, waxbaa iga halaabayo. Ugu yaraan waxay ahayd inuu ku adkaysto oo hortiisa uu u socdo. Intuu dhihi lahaa ani haddii la ii sheegi lahaa arrintan si hoosaan u xalin lahaa. I don't know cidda uu sambaatiyada uu ka diyaarsanayo. Marka waxaan dhihi lahaa walaal, been abuurka naga dhaaf, Ilaahay ka cabso. Wixii aad ka gaabisay maanta haddaa ka shalaynaysid, aase leedahay fursadaadna way ay ku dhaaftay, fursadan sidii ay kuu dhaafta waaye. Marka waana ka faa'iidaysan weysay, waryahaana uga faa'iidaysan weysay, baahintaada waa uga faa'iidaysan weysay. Marka kadabakeenka hadda aad sameynaysid nooma cuntanto, familka afaarahooda dhulka dhigaan ku dhihi lahaa. Ani intaasaan baa kuu soo jeedinaya.
Farxiyo, warka ma kaa dhamaaday adi?
Haa habar, haa, wax maa ku dare?
Marka ani warka aan u sheegay, aan ku celcelishay, aan u sheegay, wuxuu dhahay waxaas ma qaban kari, baafinta ma idin dhigaa oo dhahay. Hataa saan yeelaha meeshaan soo gale, wixii asi tabartiisa ii baafiyaan dhahay aniga. Oo iga diiday. Maxaa kale kuu qaban karaa?
Ma fahmay Daahir?
Ii baafiyaan dhahay, baafintaan kuu geli karaa way dhahay hataa.
Markaas sheekada waxaa laga dhigay sheeko caadi oo baafin ah, ayagiina sidii ay waxooda kusoo samaysteen way iskaga soo tageen, ma fahantay? That means videogii uu wiilkaas uu sameeyey wuxuu ahaa wax asaga uun isku toostoosiyey. Ajandaha ay dadkan ay u socdeen iyo meeshay u socdeen waa uu kasoo leexjiyey, wax normal oo ka dhigay.
Okay wa.
Awre, waa mahadsan tahay, thank you so much.
Waaya Farxiyo Khayre berito noo tahay Berito.
Iska seexo. Hayo.
Alnaaji hala soo qabto.
Walaalkay, waa mahadsan tahay.
Alnaaji hala soo qabta, Alnaaji soo qabta, Alnaaji kora loo soo dalaco. Kiiska iyo codadka beriyaan sii wadaynaa. Alnaaji soo qabta, kiiska beriyaan sii wadaynaa. Aniga waxyaabaha aan aniga lagala sheekaysan karin hadda waxaa ka mid a laaluush iyo hebelaa kugu qabiila iyo dad oo bermageeda ah oo cod aan lahayn. Aniga laygulama hadli karo waxa shidan iyo waxaas. Aniga waxyaabaha aan ka weynaado waay. No, haddaa rabta inaad qof fiican noqoto, dhib ha geysanin. Haddaadan dhib geysanin, wax dhiba arki maysa adigana.
Ha. Haddaan Soomaalida cadaalad loo raadin, weligeen waa isku dhibanaanaynaa. Hala soo qabta Calinaaji, ninka Calinaaji ay aaw Calinaaji.